Jubbaland mowqif bay leedahay, ciidamadooduna mowqif bay leeyihin. Mowqifkoodna wuxuu yahay waa la dagaalanka khawaarijta. Ma rabno, maxaan ku dhahdaay, dhibaatada laga shaqaynahayo hadday sii socoto faraha la isla geliyo. Meeshan waxaa lagu soo daabulay Kamboni la yidhaahdo ciidan laleeyahay waa federaal. Annaga waxaan leenahay si deg deg ah hooga baxaan, intayna gacantanada ku dhicin si deg deg ah hooga baxaan. Laba farood baan ku taaganahay habeenadan, saa inaan ugu ruqaansanna waxba ma garanaysaa, nagama hortaagna, laakiin waxbaan ilaalinaynaa.
50 kilomitir bay noo jirtaa.
Amar madaxweyne besaan sugaynaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan galabta hadduu amro, tallaabada ku dhacda waxaa weeyaan iyagaa, maxaan ku dhahay, farta dhexda ka qaniini doona. Waxaa weeye haddana waxaan ku joogno madaxweynaha annaga amarkiisa oo yidhi meel laha u dhaqaaqina, laakiin intaas layslama maqaateenba. Waxaa weeye marka ha ka noqdaan meesha ay joogaan, waan uga digaynaa, ha ka noqdaan. Jubbaland meel la xoreeyey oo nabada oo in hore looga sii socdo u baahnayd oo ciidankeedu u diyaarsanaa inuu khawaarijta la dagaalamo, haddii ciidan kale oo Jubbaland la dagaalamaya lagu soo daabulo, kaa khawaarijtii kanu annaga isugu kaa midun bay noqonayaan. Tallaabaan ka qaadayna haddii laga. Wabillahi tawfiiq.
Kol igu celaano. Waxaa kaloon ku daraya aniguna, waxaa wey taqaanaa, maalmahan khadka waxaan ka arkaya dad leh ciidan Jubbaland maxaan ku dhahay federaal isu dhiibay. War wax Jubbaland oo ciidankeeda federaal isu dhiibay ma jiro. Waxaan sugaynaa toddobaadkan gudihiisa ciidankaas sida ugu dhaqsaha badan 24 saac haddaynan uga saarin Kaambooni, ayagoo ku la dilay iyo kusi soo dhiibay noqda. Dadka ku fikiraya in, maxaan ku dhahay, ciidan Jubbaland uu isu dhiibo, maxaan ku dhahay, Soomaaliya ama ciidankeeda, ma af baa isugu dhiibayaan? Waxaa wey taqaanaa, annaga isma dhiibayno, ayagaa isu kaana dhiibaya, ayagaa laga yaqaana ayagoo, maxaan ku dhahay, mid dhinta iyo, maxaan ku dhahay, Shabaab. Waxaa wey taqaanaa, shalay qoryihii laga furtay Caws Weyne waxaan ku furannay, maxaan ku dhahay, Buulo Xaaji baan ku furannay. Ciidanka laga furtayna ciidan Soomaaliya ahaa, annaguna kuwii soo furtay baanu nahay. Kuwii noocaas ahaa weeye kuwa Jubbaland, maxaan ku dhahay, ciidanka ahaa ee diyaarka inay difaacaan. Annagu waxaa wey taqaanaa tan la leeyahay miidiyaha, maxaan ku dhahay, ciidan Jubbaland baa isu dhiibay, maxaan ku dhahay.
Ma jirto. Shirkaygan jaraa'id waxaan rabaa inaan uga hadlo xaaladda guud ee waddanka iyo dhacdadii baarlamaanka ka dhacday, wariyaasha qaar ay soo hadal qaadeen iyo xaaladda Jubbaland. Runtii baarlamaanka waagii dhoweyd wixii ka dhacay waxay ahaayeen wax foolxumo ah. Wax kastoo dhacana asbaab ay ku imaadaan, iskama imaadaan. Waxaad wada ogtihiin baarlamaanka buuqii yaraa ee ka dhacay inuu sababteeda lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanadii ka yimid Jubbaland ayaan ka mid ahaa aniga. Waxaan rabnay warbixin statekii aan ka nimid, doorashada ay ka dhacday, inaan warbixin ka siino baarlamaanka, golaha shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan xaq u lahayn inaan warbixin ka jeedino. Xeer hoosaadka golaha ayaa noo dhigaya, ayaa ogolaanaya xildhibaanka markuu deegaan doorashadiisa ka soo laabto inuu golaha warbixin ka siiyo. Arrinta ayada ahayd waa hor istaagay Aadan Madoobe, asagoo sabab ka dhigaya baarlamaanka labadiisa gole ayaa shiraya, mawduuc gaar ah ayaana laga shirayaa, sidaa darteed sharci ma aha inaad mataqaanaa mooshin ajenda ku daris aad keentaan. Haddee labada gole horta inay wada shiraan ayaa waxay ahaydba sharci darro, sharci darray ahayd, sababtoo ah labada gole waa golaha aqalka sare iyo golaha shacabka. Ayaga waxaa looga talagalay inay is ilaaliyaan, inay wada shiraan, sharciyad ama hindis sharciyeedyo ay wada ansixiyaan. Meel ay ku qoran tahay horta ma jirto, totally waa sharci darro. Wixii laga soo shaqeeyey ay soo wada ansixiyeen, haddaysa wax wada dooran, miisaaniyadda dib oogisteeda aysan ka wada shaqaynin, dastuurka dib oogistiisa aysan ka wada shaqaynin, waxaa kaloo dhan sharci darro waaye. Waxay isaga dhammaanaysaa hal bacaad lagu lisay, hal xaboo ka jirana ma jiraan. Marka gacanka hadal iyo buuq inuu baarlamaanka ka dhaco horta Sheekh Aadan Madoobaa sababteeda iskale, asagayna horta aabba iyo hooya laada mas-uuliyadda asaga qaadaya, sababtoo ah xildhibaano meel ka qaylinaya ee hadalkii loo diiday. Baarlamaan waa buuqaa, waa qayliyaa, maalin kastay fawdo ka dhacdaa. Ciidamada la amray sida qaldan xildhibaanada ugu gacan qaadaya asaga ayaa amray, annagaa ogeyn asagii habdhooriyaashiisa. Horta waa nasiib darro shacabka Soomaaliyeed wax lasoo jarjaray in loo soo diraayo ee ma garanaysa isheeg laga raadinaya nolol siyaasadeed. Waxaad ogtihiin wiilka booliiska ah oo wax yar ay gaareen, waa ka xunnahay runtii inay wax gaaraan, aadaan uga xunnahay, laakiin wax isbitaal loo seexiyey ma gaarin. Waxaad wada ogtihiin isbitaal Madiina la seexiyey, waxbaa lagu xirxiray. Qaaraa hataa waxay yidhahdeen la dhiigaan usoo shubaynaa. Taliyihii booliiskaa soo booqday, ma garanaysa, habdhoorayaasha baarlamaankaa soo booqday, xildhibaano qaaraa soo booqday. Waa sax in la booqdo, wax fiican waay, laakiin waxaan ka wadaa kuwa jajaban oo Shabaabka uu soo dhaawacay, kuwa dilan oo mataqaanaa baabuur uu la soo rogmaday, kuwa badan oo garaaw ah oo in la booqdo u baahanaya lama booqanayaan, dan iyo ay kaleeyihiinna ma jirto.
Oo hataa dalka gudihiisa wax looga qaban waayo ogna. Horta marka taas halkaasaan ugu baxayaa. Mas-uuliyaddana waxaa iskale, lama wada qaadaya, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa iskale. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku daro, annaga waxaan ka nimid Jubbaland. Jubbaland doorashaa ka dhacday, waktigeeda hadduu dhammaaday, dastuurkeeda wuxuu u ogolaanaya inay doorasho ay gasho. Waxa lagu dhaqmayana waa dastuure, rabitaan qofeed ma aha. Procedure-kii saxda ahaa ee lasoo maray, odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ay lahayd ayaa xildhibaanadooda soo xushay. Ebed doorashadii Jubbaland ka dhacday midii ugu fiicneedaa dhacday. Hal oday oo hal oday dhaqameed 75-ta xildhibaan soo xulay oo maanta concern qaba ama dareen qaba ama walaac qabana ma jiro. Marka dadka qaara waxaa laga yaabaa odayaal meelaha camaamad iyo koofiyad looga gaday ee madaxa loo suray inay yidhaahdaan waa odayaal Jubbaland wa. Marka dadkaan ka shaafinayna waxaan leenahay reer Jubbaland annagaa ah. Jubbalandna doorasho wadan ogolaa ka dhacday. Axmed ayuuna Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay inuu doorashadaas ku soo baxo. Shacabka reer Jubbalandna way ku qanacsan yihiin, aaday ugu qanacsan yihiin. Marka waxaan rabnaa doorashadaas sideedaba inaan bogaadino, hambalyayno, taageerno. Wixii ay shacabka rabeen hadday meesha ka soo baxday, waa waajibna saaran waay annaga. Waxa dowladda federaalka ay ka shaqaynaysa waxaa wa ciidan in halkaa inta laga qaado 800 oo kilomitr Kamboni oo ciidamada Jubbaland ay gacanta ku hayaan oo amni ah in la geeyo. Waxaad dareemaysaa howl siyaasadeeda laga leeyahay, dal xureyn looma socdo. Siduu madaxweyne Sheekh Shariif sheegay, Basray joogaanuu yidhi ciidamada Shabaab. Basra waxaan u malaynaa magaaladan 7 kilomitr ay u jirtaa, waa beerta Cali Mahdi ama waaba ka dhow yihiinba. Ciidanka markii 800 oo kilomitr meel amni la geynaya, maa kuwa Basre jooga lagu xoreeya Shabaabka argixisada ah? Maa Daacishta lagu xoreeya? Maa ciyaal weerada magaalada Muqdisho dadka tooreyda eber ugu dhigtay maa lagu xoreeya? Marka waxaan leenahay waxaas yaana noolal lagu raadinin. Dadka Soomaaliyeed dagaallo sokeeyey iyo qabiil waa ka soo daaleen, 30 sanaa isdilaynay. Haddii uu faa'iido leeyahay waddada, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay ku socdaan, waxay dadka Soomaaliyeed tusee waddadii 91-kii meeshaan lagu kala qaxay. Waad ogtihiin maanta shirar waaweyn inay ka socdaan Nairobi, Garowe inay ka socdaan. Waxaasoo dhan ifafaalo fiican maaha oo wax xun wa. Laakiin xaggee waxaas ka soo burqamaya? Villa Soomaaliya ka soo burqamaya, iyaday ka soo uraysaa waxaas. Marka dadka Soomaaliyeed in la isku wado kugusan kugusan ayaan meel ku tegi karnaaye. Xoog sheegasho iyo diyaarad yariis oo 50 qaad ahoo wiilal meel lagu geeyo, war wiilashii aana Shabaabka lagu layna, oonka iyo gaajadan iyo isdilina, meeshii ay mudnaayeen ma aadan geynina, meel walaalahood aad joogaan aad geyseene. Horta dib u soo ceshtaan leena, dib u soo celiya. Xasiloonida iyo wadajirka Soomaaliya ayay qayb ka tahay ciidankaas in dib loo soo celiyo. Annagu hadda warqadda airportka nagala dhiga ma, annagu warqad hadda airportka nagala dhiga mahayna. Hadda waaba soconnaay. Haddii airportka warqad nagala dhiga waa arkaynaa. Maxaan galabsanay marka warqad airportka nagala dhiga? Ma argixisaan annaga? Xildhibaana golo shacab iyo xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed aan nahay. Cidda warqadda naga dhigaysa maxay, xaggee cuskatay? Hadda meesha haddii ma ogta sharciga uusan shaqaynayn, hadda dastuurka iyo xeerarka iyo waddanka meela la iska dhigay waa la baakin. Waayahan oo dhan waxaan ka shaqeeya, waxaa laga shaqaynaya rabitaan qofeed ay ahayd. Sideedaba qof wuxuu rabaa laga shaqaynaya. Rabitaan qofeed hadday tahay warqad waa la dhigi karaa, laakiin waxa institutionka uu qaba warqad ama aneen la iga dhigi kara ama nin kale oo ilamad laga dhigi kara midna ma jirto. Marka la dhigo oo laisoo celiyo ama qof aniga ilamida la soo celiyo aan arkayna, markaasaana ka jawaabayna insha Allahu tacaala. Niyow shirkayga jaraa'id intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaan kusoo koobaya oo madaxweynaha Xasan Maxamuud ugu baaqaya dadka Soomaaliyeed: shalay ayagoo wada jira ayaa lagu dhiibaye, ayagoo wada jira ha lagugu imaado insha Allah. Waa mahadsantihin.
Maanta waa maalin aan dhihi karno waa maalin aan u ololeynayna xaquuqul insaanka ee ah in aana haweenka reer Jubbaland in ay ka amni galaan ama ka badbaadaan tacdiyada ka dhacahaya daafaha kala duwan ee Jubbaland. Waa 16 maalmood oo aan u ololeyna inaanan haweenka aysan la kulmin wax dhibaato ah iyo wax tacdi ah. 16-kan maalmood ayaana ku soo afjari doonaa hawshii aan soo wadnay ee ahayd ka hortagga tacdiyada loo geysta haweenka ama in la maalgeliyo haweenka si ay uga gudbaan dhibaatooyinka ku dhacaya. Haweenka reer Jubbaland waxaa weeye haween isku duuban oo wax walba oo dhaca ka iska kaalmaysta ama ka qayb qaata. Hadda waxaa dhacay, waxaa jira haween ku nool tuulooyinka iyo baadiyaha oo aan garanayna inay ka jirto dhibaato aada u weyn oo ay jirto In ay dhacday, maxay ahayday, hadda oo la taagan yahay ama asbuucyada aan soo dhaafnay, waxaa jira haween cabsi fara badan qaba oo ka walwalsan. Awal waxay haweenku ka baqi jireen dhibaatooyinka ay geystaan argagixisada iyo dadka aan haweenka marnababa aan u naxaynin. Hadda waxaa ku soo biiray oo maanta ay ka qaxayaan haween Soomaaliyeed oo ku nool Jubbaland iyo carruurtooda ciidan la kordhigay oy ka baqayaan in ay halkaasi gacanka hadal intuu ku dhaco ay maaragtay ay ka barakacaan. Halkaas waxaa la yidhaahdaa Raas Kamboni oo ah meeshii ugu nabadda badnayd oo ay gacanta ku haayeen. Wixii hadda ka horreeyey waxaa gacanta ku haayay ciidamada ATMIS, waxaa haddana gacanta ku qabtay ciidamada Jubbaland. Maantana waxaa nabad bay ku noolaayeen, xoolahooday dhaqanaayeen, beerahooday filanaayeen, malaygooday dabanaayeen, noloshoodii caadiga ah ayay haysteen. Maantana waxa weeye haweenkaas iyo carruurtaasi waxay u qaxayaan oo ay ula kulmi karaan dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhacaya daafaha. Waxaa weeye in ay ciidankii dowladda federaalka ay maanta soo kordhegeen oo ay dhibaato ku hayaan oo halkaasna ay maanta cabsi weyn ay ka jirto. Waxaan ku baaqaynaa Jubbaland nabad waaye. Haweenka baadiyaha jooga, kuwa ariga dhaqanaya, kuwa beeraha falanaya, kuwa suuqa ganacsanaya, kuwa maxay ahayde guryahooda iska jooga, intaba cabsi la'aan ay ku joogeen. Laakiin asbuucyadii u dambeeyey waxaana soo gaaraya walwal fara badan iyo cabsi fara badan oo aanaanan qabin sanadihii aan soo dhaafnay oo waddanka la nabadeeyey oo Shabaab laga saaray meelo badan oo amniga la sugay oo dadku niyaddooda ay fiicneed. Waxaan ku baaqaynaa inaanan haweenka iyo carruurtana laga barakicinin. Waxaan ku baaqaynaa bulshadii dhibaatada soo martay, xooluhu ka dhammaadeen, abaarta ku dhacday, biyobaxa ku dhacay, ee aanan maxay haysanin nolosha la daalacdhacay, waxaan sheegaynaa inaan maanta loogu darin qax iyo dhibaato iyo inaanan la faragelinin amnigooda ayaanu ku baaqaynaa. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan xogta aan hayno carruurta iyo haweenka waxa wax laga weydiinaya, dadka baahiyaha gaarka ah qabo iyo dadka waayeelka ah, xogta dadka daatada aruuriyey oo haaya annaga wasaarad ahaan waay. Waxaan ku baaqaynaa cid kasta oo u taagan inay nabadda ka shaqayso inaanan dadka la barakicinin, inaanan haweenka la barakicinin, in maanta degmooyin dhisnaa oo nabad ahaa oo shaqaysanaya maanta ay haddana ay xeryo kale ay ku noqdaan, maxay ahayde, barakac ay ku noqdaan. Buulaxaaji baan ognahay dadkii ka soo barakacay inay magaalada duleedkeeda ay ku yihiin, maxay ahayde, barakac ku yihiin. Kuwa biyaha ka soo kacay baa magaalada duleedka Kismaayo barakac ku ah. Yaan loogu darin Raaskambooni iyo degmooyinkii nabadda ahaa.
Banaanbax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen golayaasha dhalinyarada Jubbaland laguna taageeraya dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, islamarkaana looga soo horjeeday colaadaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ka horinayso deegaanada Jubbaland, ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Waamo ee magaalada Kismaayo. Dhalinyarada oo iskugu jira wiilal iyo gabdha ayaa iskugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Waamo, waxaana kala qayb galay guddoomiyaha degmada Kismaayo, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda Jubbaland, guddoomiyaasha ururada dhalinyarada Jubbaland, ururada haweenka degmada Kismaayo. Ugu horeyn, Maxamed Shariif Cabdulaahi, guddoomiyaha midooda dhalinyarada Cagaarsan, oo dhankiisa madasha banaanbaxa ka hadla, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay falal guracan ka wada Jubbaland, loona baahan yahay in faraha ay kala baxdo, isagoona sheegay in ka dhalinyaro ahaan ay garab taagan yihiin dowladda Jubbaland.
Marka koowaad waxaan idinku soo dhoweynayaa munaasabadan oo ah mid lagu taageerayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland dibu doorashadiisii iyo 5ta sane ee soo socota oo hogaamin doono Jubbaland. Qodobka koowaad kaas ayaan ugu tala galnay. Midka labaad oo ah, waxaan ognahay dhammaanteen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Jubbaland ku hayso faragelin qaawan, taasoo lagu carqaladaynayo xasiloonida iyo horumarka ka jira Jubbaland. Saas awgeed waxaan rabnaa inaan muujinno dareenkeenna ku aadan in aynan arrintaas marnaba aqbalaynin. Jubbaland waxaan ognahay inay ku jirto dagaal dhan walba ah oo khawaarijta ah. Maanta uma furno dagaal kale oo wiilal Soomaaliyeed ah. Saas awgeed haddaan nahay reer Jubbaland, waxaan u taagannahay ilaalinta sharafka iyo midnimada Jubbaland.
Faaduma Maxamed Cabdi, guddoomiyaha haweenka degmada Kismaayo oo madasha banaanbaxa ka hadashay, ayaa sheegtay in ka haween ahaan ay garab taagan yihiin dowladooda iyo ciidankooda, dhanka kalena ay kasoo horjeedaan faragelinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wada Jubbaland.
Jubbaland dagaallo badan bay hore usoo gashay, wayna ku guulaysatay. Haddana waxaan leenahay qolada federaalka hala kala xishooda. Haddaan la kala xishoon, wax badan baa xumaanaya. Haddaad annaga cunaqabatayn nagu samaysaana, idinkana waa laydin cunaqabataynayaa. Jubbaland waxay soo dhaaftay 5 sano oo cunaqabatayna oo iyadu iskeed isu shaqaysatay. Dhallinyarada Soomaalina waxay xaqiijinayaan inaan iskooladoodii, caafimaadkoodii, baroontoodii kulli aan laga carqaladayn, oo ay si xorriyada ugu noolaadaan deegaankooda, oo nabadda iyo amniga aynu haysano aan laynaga carqaladayn. Inaad iskooladii aadi weydaan miyaad rabtaan? Maya. Inaad waxbarasho weydaan miyaad rabtaan? Inaad jaamacada weydaan miyaad rabtaan? Maxaa leenahay Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa leenahay Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa leenahay Xabaala Qore? Maxaa leenahay Dhiigyacab? Xasanow, naga xishood. Xasanow, naga xishood. Qofku wuxuu ku fiican yahay inuu xishoodo, marya gashado. Waad qaawantee, naga xishood. Maryihii baad dhigatee, naga xishood. Xabaalihii baad qodee, naga xishood. Dowladnimadeedii baad ku soo duudee, naga xishood. Ardayda yadii 30-ka sano dhibaatada ku jirtay ee dowladnimada carabteeda urisay baad rabtaa inaad burbursee, naga xishood. Sanad kasta oo laguu doorto madaxweyne inaad Jubbaland khalkhal geliso waa dhaarta aad martay kitaabka. Marka lagu dhaarinayo, kitaabka lagugu dhaarinayo ee kitaabka aad gacanta saarto, afka waad ka hadashaa, laakiin waxaad tidhahaa "Jubbaland baan duminayaa, Jubbaland baan duminayaa." Labada jeerba waad ku dhaaratay, laakiin way suuroobi weyda. Waxaan cod dheer ku leeyahay, ciidamada Kaambooni aad keentay la noqo. Haddaad la noqon weydana, waa wiilasha yar waanu soo kaxaysana, adayga kaa hor iman doonaan. Daalin yahow dadka dumiyey ee baabiiyey ee Soomaaliya kala qaybiyey ee dowladdii 12-ka sano la yeelyeelaya meel cidnaa ka soo taagay oo maamul goboleedaada qaar ka mida taariigsanaya, waar waanu ku diidnay, waanu ku diidnay, kuma rabno. Haween haddaan nahay, haddaan dhallinyaro nahay, haddaan dowlad nahay, 5ta sane soo socota waxaanu madaxweyne u dooranay Axmed Maxamed Islaam.